Hagaag, soo dhawaada asxaabta. Si toosa ayaad bogga Cabdirasaaq Catoosh u daawanaysaan. Sida qoraalka ku qoranna, mawduuca aan ka hadlayno waa wararkii u dambeeyey ee maxkamaddii Addis Ababa ee maanta la hor keenay Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyo asxaab kale oo ka tirsan maamulkiisii. Waad ku mahadsan tihiin sida aad tooska ugu taxan tihiin boggayga. Horeyna waa anigii usii shaaciyey oo wargelin ahaan usoo dhigay bogga Cabdirasaaq Catoosh inaan mawduuca ka hadli doono. Inta aan ogahay iyo wixii maanta dhacay maxkamadda Addis Ababa ka dhacay ayaan idinla wadaagayaa. Dabcan, sidii loo ballansanaaba horay markii la qabtay madaxweynihii hore dowlad deegaanka iyo rag kale oo la xirnaaba, maanta ayay maxkamadda kasoo hormuuqday. Maantana waxay ahayd racfaankii uu qaatay Cabdi Maxamuud Cumar iyo dadkii kale ee la xirnaa ee ku saabsanaa in damaanad ahaan lagu soo daayo, isagoo banaanka joogana dacwadiisa ay socoto, ayaa maanta la dhegaysanayay. Marka hore waxaan jeclahay horta dadka lala keenay Cabdi Maxamuud Cumar maxkamadda maanta inaan idiin sheego. Cabdi Maxamuud Cumar oo qofka koowaad ahaa, oo ahaa madaxweynihii hore dowlad deegaanka, Cabdirasaaq Saxane oo ahaa xafiiskii qurba joogta madax ka ahaa, horeyna xilal kala duwan oga soo qabtay dowlad deegaanka, sida isagoo mar noqday mayarkii magaalada Jigjiga, Raxme Maxamuud Heybe oo iyadana ahayd wasiirkii haweenka, muddo badanna ku jirtay xisbiga dowlad deegaanka ee shacabka Soomaalida Itoobiya la yiraahdo, iyo weliba Farxaan oo isagu shalay un la qabtay. Farxaan wuxuu ahaan jiray taliyihii hore ee booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyo Suldaan Khayre. Suldaan Khayre waa la sii daayey, waxaana la sheegay inuu fasaxan yahay. Maanta ujeeddada waxay ahayd bal in codsiga ay gudbisteen xubnahan ee ahaa in damaanad lagu sii daayo oo bannaanka ay joogaan, dacwadoodana lasii wado oon xabsiga lagu celinin, maxkamaddu way ka diiday, taasoo micnaheedu tahay racfaankoodii ama dalabkoodii waa la diiday, dib baana xabsiga loogu celiyey. Waxaana loo ballamay bisha Sebtembar 4-teeda, waa bisha soo socota ee sagaalaad 4-teeda, in maxkamadda mar kale ay yimaadaan. Dadkii dacwad ogayaasha ahaana waxaa la siiyey fursado ay dacwadahan kusoo ogaan. Arrinta xusida mudan waxay tahay waxyaabaha loo haysto madaxweynihii hore dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar iyo dadka kale la xiran waxa weeyaan shaqaaqadihii ka dhacay 4-tii bishii Agast magaalada Jigjiga, sida kaniisadihii la gubay, bileelqadii magaalada ka dhacday iyo weliba dadkii la dilay. Sida horey loo sheegay, ma ahan dembiye hore u dhacay, waa bishii Agast 4-teedii rabshadihii Jigjiga ka dhacay. Waxyaabaha lagu eedeynayana waxaa ka mid ah inay soo agaasimeen koox Heega la yidhaahdo oo dhibkan geystay. Mar kale haddaan ku noqdo, waan idin mahad celinaya horta inaad si toosa bogga ugu taxan tihiin. Asxaabtiina lasii wadaaga, sii share gareeya, wixii fikradahan halkaas waad ku reebi kartaan. Xubnaha maanta la keenay maxkamadda magaalada Addis Ababa waxay kala yihiin Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdirisaaq Saxane, madaxii xafiiska qurba joogta, horeyna xilal badan usoo qabtay, Raxme Maxamuud Haybe, wasiiraddii haweenka ee dowlad deegaanka, iyo weliba Farxaan, magaca kale ma hayno, waa Farxaan oo ahaa taliyihii booliska dowlad deegaanka oo isagu shalay un lasoo qabtay. Waxay maxkamaddu sii daysay Suldaan Khayre oo isna horey wasiir u ahaa oo waxba lagu waayay. Ujeeddada maanta maxkamadda dhegeysigeeda waxay ahayd in damaanadii ay soo gudbisteen ama codsigii ahaa Cabdi Maxamed Cumar iyo dadka kale ay soo gudbisteen in damaanad lagu sii daayo oon xabsiga lagu celinin oo iyagoo bannaanka jooga dacwadooda la baaro oo ay socoto, waa laga diiday, taasoo macnaheedu markii dambe noqotay in xabsiga dib loogu celiyo. Arrimaha ay ka maanta dadka meesha la horkeenay ee meesha ka sheegan waxaa ka mid ah in qaarkood ay xanuunsan yihiin oo cudurka sokortoo kale oo macaanka ay qabaan, halka qaar la leeyahay dhiig ay qabaan oo dawooyin ma haystaan. Waxyaabahay ka cawdeen waxaa ka mid ah qolalkoo ciriiri ah. Qof goob jooga ahaa ayaa ii xaqiijiyey arrimahaas oo dhan inay cabasho ahaan usii gudbiyeen, waxaana meesha looga sheegay in xabsiga ay ku noqonayaan, wixii dawo iyo rabitaankooda aan xabsiga lagu siin doono. Waxaan mar kale ku celinayaa, dacwadaha dadkan loo haysto ma ahan dacwado horey u dhacay, waa dacwadihii 4-tii Agoosto rabshadihii Jigjiga ka dhacay, wixii dhacay, sida kaniisadihii la gubay, bililiqadii dhacday, dadkii la laayay, barakicii dhacay. Qodobadaas weeyaan qodobada lagu haysta Cabdi Maxamuud Cumar iyo dadka kale ee la xiran. Waxaa lagu ballamay 4-ta Sebtembar, bisha soo socoto. Maanta waa 30, waa 5 beri kadib in mar kale maxkamadda la keeno. Waad ku mahadsantihiin sidaad boggayga ugu taxan tihiin. Hadba wixii soo kordho ee aan ogahay yaan idinla wadaagi doonaa, wixii fikrado ahna waad ka dhiiban kartaan. Mar kale waan idin salaamaya, ku taxnaada boggayga Cabdirasaaq Catoosh.